Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan faaqidi doono hadduu Eebba weyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gaaray Garoowe iyo ujeedka socdaalkiisa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si kulul oga hadlay arrimaha dastuurka iyo Itoobiya oo la sheegay inay xil muhiim ah u magacaabayso Cabdi Iley oo dhowaan ay kasii daysay xabsiga. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa. Aan ku bilownee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland, iyadoo loo sii gelbiyey qasriga madaxtooyada Puntland. Madaxweynihii hore ee dalka iyo Siciid Deni ayaa waxaa u bilaabmaya kulamo wada tashi xilli ay sii xoogeysanayso xiisadda siyaasadeed ee wax kabeddelka dastuurka oo ay weli ku dhegan tahay Villa Soomaaliya. Sida aan xogaha ku heleyna, Farmaajo iyo Deni ayaa ka wada hadli doona arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka iyo muranka ka taagan dib u eegista dastuurka dalka oo labaduba ay kasoo horjeedaan. Deni iyo Farmaajo ayaa aada u kala fogaa siyaasad ahaan xilligii uu Farmaajo ka arriminayay Villa Soomaaliya, wuxuuna madaxweynaha Puntland ka mid ahaa raggii sida adag ula dagaalamay Farmaajo, ugu dambeyntiina ka saaray villada. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isku dayaya xilligani in Siciid Deni uu ku qanciyo isbahaysi siyaasadeed mucaarad ah oo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo ay ka wada socdaan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee xukuumaddii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu isna tegaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, saddexdoodana kulamo qoto dheer ku yeelan doonaan Garowe, kuwaasoo ku falkin doona jihada ay aadi doonaan marka ay unkaan isbahaysi ubuc leh oo mawjado mucaarad ku harqiya Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si weyn looga dhursugaya waxaa kasoo bixi doona shirka ay Garowe ku leeyihiin Farmaajo iyo Deni, kaasoo ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo madaxweyne Xasan uu ku dhegan yahay qorshaha wax kabeddelka dastuurka, ayna baarlamaanka ka socoto doodiisa si loo meelmariyo. Xasan Sheekh oo aan 2 sanaba u buuxsamin muddaxileedkiisaan dambe ayaa durbo wajahaya labada sane ee u hartay mawjado mucaarad oo uga imaanaya siyaasiyiin mug iyo miisaan ku dhex leh siyaasadda Soomaaliya. Wuxuuna Xasan bilaabay inuu casharo siyaasadeed kasoo meersado mid ka mid a keligii taliyayaasha ugu cimriga dheer Geeska Afrika, waa Isayaas Afawarqiye, kadib socdaallo isdaba joog ah oo Xasan ku kala bixiyey Asmara muddooyinkii ugu dambeeyey. Khibraddii uu isla Farmaajo adeegsaday markii uu dhammaaday muddo xileedkiisa, muddo kaloo dheeraad ahna ku darsaday, walow iska daba wareeg iyo mucaaradnimo wajahay mid aan ka agab fogeyn, ayuu Xasan sii diyaarsanayaa, halka wax kabeddelka dastuurka oo halis weyn ku ah nidaamka federaaliga iyo dastuurka kumeelgaarka ahna uu wado Xasan Sheekh. Weliba si dardar leh ayuu qorshahaasi ku doonayaa inuu ku hirgeliyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana siyaasiyiinta mucaaradka qaybtood ay kasii digayaan cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh go-aankaasi ku dhaqaaqo. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isna si kulul oga hadlay arrimaha wax kabeddelka dastuurka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo goor sii horreysay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay xiisadda dastuurka oo meel xasaasi ah maraysa. Shariif ayaa sheegay in hanaanka loo wado wax kabeddelka dastuurka uu yahay mid meesha ka saaraya dastuur loo mideysan yahay oo lagu dhaqmo, islamarkaana uu dastuurku ka baxayo kumeelgaar keliya marka afti dadweyne loo qaado oo shacabku ay u codeeyaan. Waxa uu si adag uga hor yimid sida ay hadda wax u wado madaxtooyada oo gadaal ka riixaysa meelmarinta wax kabeddelka dastuurka oo doodiisu ka socoto baarlamaanka, xilli ay xildhibaano badan kasoo horjeesteen qorshaha Villa Soomaaliya. Dariiqii shalay aan wax ku dhisnay oo wanaagsan oo is-ogol ah maxaad oga leexanaysaan? Habraaca wax kabeddelka loo marayo waxay shaki gelin kartaa habka dhammaystirka dastuurka uu u socdo, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sidoo kalena waxa uu sheegay in waxa socda uusan ahayn dhammaystirka dastuurka ah ee uu yahay dastuur beddel buuxa, maadaama qodobo aada u badan bannaanka laga keenay. Marka wax lagu kordhinayo iyo marka wax laga bixinayo bataan, waxay noqonaysaa, ayuu yidhi, dastuur bedel. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu sheegay intaasi ay ku imaan karto oo keliya wadatashi iyo in dadku ay ku heshiiyaan in la bedelo gebi ahaanba dastuurka. Dood ayaan laga dhigin qolo dastuur ansixinaysa iyo qolo diidaysa, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka xishoonayo inuu sheego cilada dhanka xukuumadda ka imaanaysa oo ku saabsan dastuurka, isagoo soo qaatay in dalku uusan lahayn wasiir arrimo dibadeed iyo weliba mid amni toona. Dastuurka ayuu sheegay in arrintiisu noqoto kuwa ay ka shaqeynayaan hay'adaha loogu talagalay oo ay dhinac ka istaagaan madaxda dalka, isagoo ku dheeraaday dhibaatada ka dhalan karta in la meelmariyo dastuur aan lagu heshiinin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u muuqda mid doodiisa u dhiibanaya si xigmadaysan ayaa ugu dambeyntii su'aalo ka keenay qodobada uu ku dhegan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee meesha looga saarayo xilka ra'iisul wasaaraha iyo arrimaha doorashada, isagoo farta ku fiiqay waddada qaldan ee ay ku socoto Villa Soomaaliya. Maruu arrimahaasi ka hadlayay Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu yidhi:
Sidaan wada ognahay, dastuurku waa waxa isku haya bulsho, waana waxa tilmaama siday u xalliyeen mashaakilka dhexdooda ka jira. Dastuurkani wuxuu ka yimiday cahdi qarameedkii lagu soo aasaasay Embagati. Waxaa la ansixiyey 2012-kii. Marka waxaa la socotiin, waxaa ansixiyey ergo 825 ayaa ansixisay. Intii lasoo dhaafoo dhan runtii waa laga shaqeeyey, laakiin shaqadii loo baahnaa lagama qabanin. Xilliga hadda loo soo jeestana waxay u socdaan si mugdi badan ku gadaaman yahay oo aan hufnayn, oo maalin maalinta ka dambeysa laga sii fogaanayo dariiqii saxda ahay. Marka ummad inay dastuur leedahay waa lagama maarmaan. Mar walbana waxaa lagu celceliyaa dastuurka in la dhamaystira ayaa loo baahan yahay si uu kumeelgaarka uga baxo. Su-aashu laakiin waxa waaye, goormuu dastuurku kumeelgaar ka baxaya? Su-aasha muhiimka taas wa. Dastuurka wuxuu kumeelgaar ka baxayaa.
Ugu dambeyntiina, xogo soo baxaya ayaa sheegaya in Cabdi Iley loo wado xil muhiim ah oo dhanka federaalka. Cabdi Iley oo ahaa maxbuus muddo 5 sano iyo dheeraad ku xirnaa jeel ku yaalla Addis Ababa ayaa dhowaan laga sii daayay jeelka. In ka badan dhowr iyo 20 jeer ayaa lasoo taagay maxkamad. Kiiska eedihiisu waxay maxkamaddu dhaafin weyday kiniisadihii lagu gubay Jigjiga 4-tii Agost iyo kacdoonkii dhalinyarada Heego ay ka geysteen deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyn, cafis uu Abiy Axmed u fidiyey ayuu ku soo baxay dhowaan, kaasoo sidoo kalena ay maxkamadda federaalka ee Itoobiya laashay dhammaan eedihii loo heystay oo u badnaa sideed Oromo oga soo salkicisay Jigjiga, u gubtay kiniisado iyo wax la halmaalaba. Sii dayntiisa oo ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay cirka isku sii shareertay xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaan haddana la qariibsan karin in Itoobiya ay mar kale ka dhigato jaranjar ay u adeegsato arrimaha socda. Majalada African Intelligence oo qoraal dheer ka diyaarisay arrimahan ayaa sheegtay in boos muhiim ah oo dhanka federaalka loo wado Cabdi Iley. Ma aysan carab dhabin xilka loo wado Cabdi Cumar. Majalada oo ilo sirdoon xiganaysa ayaa ku sheegtay in sababta xilligani Cabdi ay u doorteen taliska Abiye tahay inuu door weyn ka qaadan karo arrimaha gobolka, islamarkaana saaxiibo siyaasadeed oo badan uu ku dhex leeyahay Soomaaliya, sida hogaamiyaha Jubbaland iyo xitaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, haba ugu horeeya Xasan Sheekhe. Xitaa hadday noqoto gacanka hadal, waxay aaminsan yihiin inuu yahay hogaamiyaha keliya ay iska horumarin karaan oo kumanaan wiil oo Soomaali ah dabka ku shubi kara, kumanaan kaleoo Soomaali ahna xasuuqi kara si uu u raaligeliyo Itoobiya. Waxaa kaloo xogtani ay daabacayso majalada African Intelligence sheegayaa in haddii xitaa aan la siinin xilka federaalka loo wado dhankaasi iyo Turkiga, dabcan ugu yaraan safiir Itoobiya u fadhiya Turkiga ama dal ka mid ah caalamka. Xogaha ka soo baxa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiid oo idinkaga imaanayay Juba Times. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.